Iyo iskuulladii iyo jaamacadii wixii ay baabiyeen waa
Caqli ma leh, caqligiiba naga guuraha nala yaabine.
Maa naga waa la qabtay maxaabiista la soo daayay shalay oo dhan ka hadlaya niman Habar Jecliye.
Maxaabiisteedii.
Laakiin maxaabiistaasi waxaa lagu bedelanayaa kowka Faratoon waa maxbuus, ina Koore waa maxbuus, qolamka la ydhaha waa maxbuus.
Ina Qambi.
Horta Maxaabiista afduuban ilaa la soo daayo gacanta jamaahiirta la soo geliyo, maxbuus la soo daynaya ma jirto, waayo ummad cajalada laga duubay, sidii aad sheegi jirtay, cajalada laga afduubay oo laga duubtay oo aan hadli karin oo khasban weeyaan nimankaasi in laga furfuro u baahan yahay.
Ina Qambi.
Marka taa iyada waa in lagu xidho la yidhaahdo ilaa adkeenta. Bal nimanka caqlixumadooda waan la yaabay, nimanka Hargeysa jooga. Garaadkiibaa Etoobiya lagu qabtayoo argagixisa. War garaadku waa Maraykan, baasaboor Maraykan uu sitaa.
Dee waa daciif, waa daciif.
Dowladdiisu way ogeyd inuu joogo halkaa, uu dadkiisu u tegey dowladda shirkaa og. Etoobiyaankee oo haystaan inay walaalahood yihiin oo habarxabuusho yihiinoo Addis Ababaa lagu qabtayoo. War Addis Ababa dadka xukuma waa Daarood, ha laydin sheego. Dadka laga mustaafurin karayaana waa Habar Awal iyo waxaa Oromada iyo balaayada halkaa joogta. Jigjiga nimanka joogaa waa Daarood. Yaa sidaa u eegi kara garaadka? Garaadkii baa la qabto, waxaa la yidhi Somaliland baad argagixiso, Muusa loo soo dhiibaya. Waxaa dadka rumaysanaya war.
Ninkii balqoodha iyo xeradaa ninkii dhibaatada u geystay bay kuleeyihin waxbaa loo soo dhiibaya, baabiiyey. Anigu taa aan la yaabanahay waa taa weli intay dili lahaayeen.
Kan kay cajila shalay mataqaanaba waxay ku leeyihiin ninkii sirdoonka Somaliland ciidamada haysto ciidankala ahaa ayaan soo sheegin inay ciidama soo gelayaan, sirdoonkii baa sheegin, kii bay ka qaadeen.
Midda kale.
Markaasay nin kala Habar Awala yidhaahdeen hadda kadib hadduu sirdoon noo noqon ma aaminine.
Bal waayahay.
Anu Garxajiska waxaa le hor kolba gaadhi cashuurtiinii lagu iibshay ha aftuubine.
Toos magaalada u gala.
Magaalooyinkiinoo dhan qabsada, cashuurtiina qaata, ka idinku yimaadana laaya. Meesha waa lagu kala tegay.
Waa siday tahay. Waxaad ka warantaa.
Laakiin ha.
Bal shirkii Samaroon ka waran isagu ee aad beryahaaba ku jirteen.
Waanoo dee nimankaasi way tashadeen oo ugaaskana waa la sugayaa, ugaaskaa soo gelaya. Markaa bal ugaaska marka iminka la yidhahdo waa laga joojinaya.
Markaasaynu eegaynaa.
Ayaa la arki doonaa.
Good.
Dowladdii lagu soo dhisay halkaasuu keenaya. Marka haddii ay dhahdaan waanu hor joogsanayna, taasaa dhibaatadu ka imanaysaa. Waa la sugayaa. May maqlaysaa?
Haa, toos, maasha Allah.
Marka waxaa la sugayaa keliya.
Intaasaa la sugaya.
Ila waa ugaaskii Samaroon oo dhan oo go'aan soo gaadho, tala keenay.
Waa sax.
Taladiina magaalada Samaroo wada leeya Booramaa la keenaya. Markaa bal cidda ka hor joogsatee tiraahda ma soo gelayo.
Ayaynu eegaynaa.
Waxaa ka bilaabmi doonto sidii garaadadii calanka buluugaa sitay. Blue Revolutionkii ka dhacay Lascano. Laakiin taas way soo socotaa iyadu, dee waa go'aan Gadabuursi gaadhay.
Good.
Laakiin Dhulbahanta ahaa loogu hanjabay maxaabiist baad haysataan. War maxaabiista Hargeysa joogta haba baryina, hala laayo. Laakiin kuwaad ku xidhaysaan weligoodba afduuban waxa weeye nimankaa meesha ka shaqeeye, Faratoon hore.
Imika abtiyow
Kuwaasaa idinku maxaabiista ugu waaweyna inaad soo xoraysaan aad ku bedelataan Faysal Cabdi Bootaan iyo cidaad haysaane ay had iyo jeer ka hadlaan ku bedesha.
Imika
Waayo Daaro dambe iyo Isaaq dambe iyo Sabarro dambe oo wax wada yeelanaya ma jirto. Never ever again. Waa la kala guranaya. Ciidan baa lagu soo abaabulaya oo laleeyahay waxaanu dib ugu qabsanaynaa Laasxar. Ma qabsan karaa ma?
Wallahi baan hooyadoodna qabsan karin, iyaga iska daaya.
Marka taasi waa taabta. Garxajista waxaan leeyahay ayaa shalay sidii loo xaayiyey ee mikrofoonkii Muuse Bixi oo xaayiyey ee kan xunaa xaar jira, qabiilka laydhaa xaar jira laydhaa Gadabuursmaa gudaafada afkii Muuse Bixi ku hadlayay ee Ciro waa argagixisadahay. Makaasaad u malaynaysaa in madaxweyne loo dooran doono? Ee shalayna isku agsawiraya ilaa ciidamada qaranka arag taagana Ciro tobankaa uu ka baxay. Ninka la yidhaahdo Oof wareen ku daba fayla haddaad caqli leedin, laakiin haddaad buurta ka soo degtaan, sidaa laydin caayo baa laydin Taasaa wallaahi anu baa.
Waa runtaa wallahi. Imika abtiyow, ina Cali Koore hooyadii waa sakaraad kowdhi. Ina Cali Koore.
Ma tegi kare. Waxa waay siduu ku iman lahaa waxa waay iyadoo la yidhaha ninkan hooyadii ha loo keeno, maxaabiistaa lagu bedelanayaa, maxaabiistaa ku bedeshaan. Soo garan? Laakiin hadday Garxajis maanta u qabaan Habar Awalba kursigii ka kiciyo, Muuse intuu soo dhaafay fadhiiso, wallahi inaanay dhaxay.
Wallay ka tahay walle.
Cid kaloo doorasho iskugu soo hadhayna ma
Ma jirto doorasho dhacaysaana ma jirto. Obti doorasho dhacaysaa.
Qabsada, saldhigyadiina qabsada.
Doorasho dhacaysaa ma jirto.
Farayar midhihii.
Magaalada Hargeysa eegay.
Farayar midhihii masakama maxaashaan.
Magaalada Hargeysa.
Hadday mashiinadu qarxaan, mawdka loo siman, mashiinadu ha qarxaan. Nin walbaba intaada ku egow. Wakaa Dhulbahanta dhulkiisii ka soo xaaqay, oog buu joogaa maanta, Ilaahayna waa guulay. Laakiin maxaabiistan ay ka ooyayaane maxbuus baa xidhan tahay hayaan, kuwiina waaweyna xidhan ee afduubka loo haysta, cajaladaha laga duubtay, kuwaa ku furta. Waxaan kale qabsadeen Gooja Cadde intii ay joogeen xidhxidheen maxaabiis maaha, waa dad ba afduubay. Kuwa afduuban Faratoon baa kow ka ah, laba ina Cali Kore Colombika laydhaa.
Ina Qambidhe, ina Qambi, ina Qambidhe.
Ya.
Ina Qambi.
Ina Qambi baa laydhahaa. Waa kuwa afduubka loo haysto.
Waa run.
Waa inay kuwa ku bedelaan. Dagaalna dee Dhulbahanta 21 sannadood buu Ingiriis la dagaalamayay isagoo qori haysan oo intuu ciidamada Ingiriiska isqoro haddana kala soo baxsanayay. Way yaqaanaan oo arki maysid iyagoo ooyo hoogayo baa.
Ma jirte, ma jirte.
Laakiin kuwan waa kuwa cabaadaya, dad baa la laayay, mid baa waraaba cunay, mid baa ay cunay bahayeen.
Waa run.
Soo bursina wuu dambeeyaa, Garxajisna waa u dambeeyaa. Waa la soo socdaa.
Aad baad abti.
Marka aad baan kuu salaamaya. Kolba gaadhiyar meel ha ka afduubina, magaalooyin ku habsada, magaalooyinka dhulkiina qabsada. Dadka kale aan u banaynaya suldaana, aad baan kuu salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay. Ninkaasina wuxuu aqoon-yahankii Samaroon oo kaa dee Samaroonna waa soo gelaysaa. Waxay Samaroon waa kan le ugaaskii guud ayaa soo gelaya magaalada weyn oo dee wixii taladoodii iyagoo wata iyay imanayaan Awdal, Booramay ku shirayaan. Dee wakaa way ka tashanayaan meeshan. Meeshan maxaa isugu soo hadhay? Bal Habar Awal iyo Habar Jecloy, haddaba Habar Awal iyo Habar Jecloy oo weliba aan Salebaan Yuhuud iyo mujrim iyo Yuhuudow ya iyo korandhaqalow, bal Ilaahay baa idinku dhaariya, xaggaa ku socotaa? Ile wataa wixii laysula yimi waa idinkaa kala dirae ee ina Kaahina isha Caynaba Muuse Abokor iyo Cumar u fadhiye inuu xaabo ka dhige, xaggee lagu socdaa? Yaa xukumaysaa? Bal ina Kaahinow meyd buu kuu dhiibay, uu dhuuqay, dhuuqay, dhuuqay oo baktiye, xaggee la qabanaya? Bal ka warrama ciyaalkiinniina intay darareen, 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 darareen bay haraaciyayaan. Mase inama yar yar oo agoona doonaysa inaad shidaan, siday qorya u qubayeen unbay kuwana u qubaya, qoryana lama hayaba. Cajaayib, waa cajaayib wey. Marka waxaan idin leeyahay, caqligu shaqayn waayi oo magaalo Hargeysa la yidhahdo laydin fadhiistay, magaalada Hargeysa la gubo. Anigu run baan idiin sheegaya, munaafaqadda iyo qarmuunka iyo qoomaluudka iyo kudaafaddu meeshay ka soo baxaan ee idin baabi'isay diintiinnii iyo dhaqankiinnii iyo dadnimadiinnii baabi'isayba waa Hargeysa. Ogaada, Hargeysa haddii aad Isaaqow gubi weydaan oo magaaladaa aad la odhan weydaan ma beri baa la degi jiray, waxa aayatiinkiina dambe iyo dadnimadiinna u diyaargarooba inaa baaba'daan, inaa baaba'daan diyaar u noqda. Nimankan buurta fuulayna waxaan leeyahay, ilmaadeerayaalo, hawshiinna qabsada oo dulkiinna iyo degaankiinna maamusha. Wax maamul la yidhaahdaa oo aa ku seexataan oo aa ku soo toostaan ma jiro. Midna waa idiin sheegaya, nimankan wareegaalaysanaya ele guddi Habar Jeclaanay, marraa Arab la shiraya, marraa la shiraya Samaroon, eele annagaa go'aan gaadhnayo, gurigiinni waa holcaya, holc baa gurigiinni saaran, gurigiinni saas uu gubanaya. Talada aa u baahantihin waxa weeye degaankiinna inaad ka shaqaysaan Wataa lambarka lagu soo qora, soo qabsadee Cabdiraxmaan Aadanow. Anigu waxaan idin leeyahay oo aad saaka idin leeyahay oo aan idiin sheegaya, wax maamul la yidhaahdaad ku seexataan oo aad ku soo toostay ayaanu jirin. Meeshan wixii laysula yimi been iyo brobaganda ay noqoto, wayna dhammaatay. 32,000 oo ciidana yaa mushaharka ugu qaadanaya taan meeye? Ma afartan xaabadee la shidayba? Waa kuwan la leeyahay dad kale ha la soo ururiyo. Meel walba wallaahi ciidan bay idinka yaallay iyo bilaahi iyo tallaahi waniga aad idiin maray. Alow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Suldaan, raalliga noqo haddaan ku jaray. Halka aad ka hadlaysaa rabay inaan ka yar dhiibto kolley oraahdayda.
Si dhiib.
Oo kolley adna waan ku salaamayaa suldaan, kolleyna wax garada baa tahay oo caaqila oo waxa weeye dee kolley wanaag ka talis ah, waayo waxaa doonaysa waxa weeye in ummadduna nabaddo, dhiigga dadkuna kala badbaado. Ilahay horta ummadda walaalaha ee waxisu ah ee xigaalka ah ee aan meelna kala jirin, Ilaahay horta inuu dhiigooda kala badbaadiyo baan horta Ilaahay uga rajaynaynaa.
Aamiin.
Inta xumaha ka shaqaynaysa ee qaabkan siyaasadda ah ee isku dirka ah, Ilaahay inuu naga qabto.
Aamiin.
Dhammaantood Ilaahay naga qabto ilaahay horta ka rajaynaynaa, dadkana Ilaahay inuu dejiyo. Suldaan, arrinta horta waa runtaayo, kolley uun meeshan mashruuc baa ka jiray, mashruuca qaranka oo qaabkan dhaqaalaha la xantuubsan jiray 32-ka aad sheegtay. Ilaadii waxaan u badinayaa beesha Dhulbahanta 7,000 baa ka qornaa, waxaan dee qaranka lagu sheegi jiray. 7,000 oo ciidana baa lagu la cuni jiray. Niman baa cuni jirayoo xaqiiqda jirtaana waxay tahay wax ka jiraa ma jirin. Nin walba intuu in yar oo inama ka keensado halkaasuu taagi jiray, waxna waa la isla ogaa. Waxaan niman baa runtii mashruucaasi u socday, mashruuciina dee waxaad moodaa inuu hadda qadabigiisiiba iska burburay. Hadda dhowr iyo soddonka kun ee lagu qaadan jiray, dee waxaad ogtahay in dee kolley Nuux Taani uu wiilkiisa iyo gabadhiisuba ay kaga gateen guryo meesha la yidhaahdo London.
Waa run, nacam.
Rag badan oo kale oo ay ka tujaareen, niman badan qandaraasyo lagu bixiyey. Waxaad moodaa laakiin dulmigii ummadda laga galay ama xoolahooda la dhacayo, dhaqaalaha waxa la yidhaahdo canshuuraha ee sida khaldan loo cunayay, waxaad moodaa Ilaahay inuu kasoo gaaray. Hadda dulmigii aad mooda inuu dulmigaasi bilaacayo. Marka suldaan, hadda ka hor baad sheegtay, waanad ku mahadsan tahay, aad baad arrintaa u bayaamisay, aad baad uga sheegtay. Dad badan baa ku lug lahaayo anigu aan aaminsanahay dadka hadda gobolka Sool ka baxay rag badan baa ku gubtay oo Ilaahay amarkiisa Ilaahay ugu talagalay inuu dadkaasi ay magaranaysaa dabin ay ku gubtaan. Rag badan oo dhinac kastaba leh ay meeshaa ku gubtaan.
Abti, biyaan cabayaa, biyaan cabayaa, wado wado.
Haa walaal, marka waxaad moodaa dadkaa ku gubanaya nooc kastay lahaayeen, waa dadkii waxaa ka shaqaysanayay, waa dadkii dadkaa dulmiyeyey. Gabar baa waxa weye waa dadkii gabdhaha sida loo dilayo Hargeysa iyo Burco iyo meel kasta, Laascaanood wadiga ogaayo. Dee kolley dadkaasi waxay ka kaceen waa afkaa la duuban jirtay iyo dadkaa madaxa laga dili jiray iyo qaabkaa uun mashruuc beena oo argagixisa halka joogta lacag lagu cunayey. Mashruucaas meel kasta ka jiray, guryaha iyo dhulalka dadka waxa weye dhulalka la qabsanayo ee magaranaysaa maxkamadaha ee lacagta la gudbinayo ee baatilka ah hadhow sare qofkii magaranaysa dhulkiisii la qaadanayo, waxa iyo wax ka daran baa horta ummadda waxa weeye cuqubadoodii baa soo baxday. Dadkii aaraareeda ahaa ee masaakiinta ahaa ee raxaweenkii ee Laascaanood laga qixinayay ee ilmadowda ahayd ee carruurta ku jirtay ee sii nuujinaysay, wixii oo ummad ahayd kolley xaqiiqatan waxa weeye waa saade wadigaa arkaya kuwii halkaa iyo Yaman ka soo qaxay oo masaakiinta ahaa oo danyarta iyo dumarka iyo waxa weeye waayeelka, odayaal, waxa weeye cirooley, gabdho.
Sodoho wax kasta lahaayo doonta halkaa taagnayd ee Berbera ee layidhi ka degi maysaan.
Marka
War waaba ummad islaana oo maxayba yeeli lahay hadday soo degaano halkaa ay maraan, maxayba yeeli dad bay dhibi lahaay.
May.
Wixii waxa weeye ilmirigta ahaa iyo waxa aad arkaysay ee meel kasta dulmigaa ka socday, Hargeysa ka socday, Burco ka socday, dhulalka la boobayo, waxa weeye shaarkaa dowladada laysu xidhay, dadka la isxirayo, car hadal guryaha la isugu daadanayo, waxaa meesha ka socday ee baatilka ah, Ilaahay amarkiisa waxaad moodaa Ilaahay inuu halkaas burburiyey.
Nacam.
Baatilkaa waxa ka socdaana waa xaq iyo baatil, xaq iyo baatil baana isleeyahay.
Nacam.
Oo qof aan waxba geysan baa gurigiisa loogu soo dhacaya Hargeysa, waad ogtahay.
Wallaahi waa run.
Burco waad ogtahay wixii dhulalka. Bal qof baa intuu dhulkiisii la dhaco lacag buu bixinayaa, maxkamadda markuu tago lacag buu bixinayaa. Nin kalaa dhulkiisii isagoo taagan oo indhihiisii shana baa nin kale dhulkiisii la siinay. Waxaasoo dulmiya ma waxaad moodaysaan macnaha caqligiina dad islaama baynu nahay, waxaasoo dulmiya in Ilaahay daawanayo? Ma daawanayo.
May.
Ilaahay waa bedelaya, waa suulinaya. Dulmiga sidiisa banaanba waa suulaya. Waa tii Siyaad Barre oo kale siday u suushay oo dulmigii u suulay ummadda masaakiinta ee Hargeysa iyo Burco, ummadda diyaaradaha inta lagu kiciyey lagu rusheeyey iyo dumarkii halkaa ka qaxay ee ilaa iyo Itoobiya salkeeda galay, dulmi buu ahaa. Tabtii oo kale meesha hadda waxa ka socdaana waa dulmigaa weeye. Waxaa xaqiiq ah in Ilaahay uusan dulmigaa waxa weeye uusan marnaba uusan dulmigaa kaalmaynayn, dulmigaa inuu burinayo, inuu dulmigaa waxa weeye baabi'inayo. Waad la socotaan qoladii Garxajis, walaalaha Garxajis waxaa lagu sameeyey 600 oo hablood oo cadrada ah oo gashaantiyo ah baa inta la kaxaystay baa habeen cad inta waxa weeye lagu ritay bahalkiiba waxaa la geeyey Gabiley.
Bal ka war. Cajaayib.
Markaasaa guryo lagu xidhay.
Markaasaa weliba markaasaa laleeyahay waxbaynu sunnahay, ka war.
Markaasaa gabadhi Inaa lilaahi wa inaa ilaihi. Waxa weeye 11 qof baa la dilay, 700 oo qof baa waxaa la dhigay jeelka.
Waa meesha. Bal ka war.
Intaa iyo inka badan hadda waxaa xidhan Garxajis, waxaa lagu yimi 3000 oo qof baa xidhan oo jeelashaa ku jira oo Mandheere ku jira.
Bal ka war. Bal ka war. Waa run.
Dulmiga intaa gaaray ee qaan gaaray ee sidaa waxa weeye ee jira, Ilaahay waa arkaya, waxana ina Ilaahay uu suulinayo way muuqataa.
Sax.
Haddana beentanay hadda nimankaa u dhoodhoobeen marba khiyaaliga iyo meermeeraysiga iyo riwaayadaha dadka lagu wado, waad og tahay in hadda ay xaaladdu ay marayso. Nimankaa tashan waayey, beesha aan walaalaha nahay ee xigtada nahay ee dhalinyada nahay ee beesha Habar Jeclo, war walaalayaalow, u tura dhulkiina, u tura oo dadkiina u tura. War Dhoqoshay maanta waa gubanaysaa. Dhoqoshayba intay tageen oo nimankii reer Daahiroo taagan baa gaari laga soo kaxay. Waxa weeye meesha Ceel Afweyn waa gubanaysaa oo Sacad Yoonis iyo Baho waa isku dhammaadeen. Meesha la yidhaahdo Caynaba waad ogtahay BM-ka maanta saliinta taagan, saliinta taagan waxa weeye qoriga laga soo rida BM-ka laga soo rida waa ku dhacayaa meesha la yidhaahdo Caynaba.
Salinta, salinta. Wallahi wallahi toos.
Og waxa og waa gubanaysaa oo Caynaba waa gubanaysaa oo Buqdharkayn waa gubanaysaa oo meesha la yidhaahdo meeshii Qorlugud waxa weye waad ogtahay waa lasoo fadhiyaa. Halkan waxa weeye bahalki. War maxaad dhowranaysaa? War maa caqligu shaqeeyo? War maa caqligu shaqeeyo? War maad intaad timaadaan aad ka hadashaan oo aad arrintiina hoose ka dhulkiina iyo degaankiina sida nabad ugu noolaan lahay.
Intay casood ku wareegayaan, casood. Inta hudheel casood lagu wareegayo.
Nabad ugu noolaan haa, intii hudheelkaa lagu wareegayo baa tolkiin iyo dadkiinii iyo xigtadiinii iyo ehelkiinii aad la shirtaan ood la hadashaan ood nabad ka shaqaysaan oo dadkiinii inta hadda nimankaasi waxay ka shaqaynayaan wax kale maaha. Nimankaa Dhulbahante waxa weeye iyo maamulkuba waxa ay ka shaqeeyeen waxa weeye in ay ciidamadu u gudbin walaalaha in loo gudbin, in la barakicin maatida. Waan ognahay maatidu barakacday maanta, Og waa laga barakacay oo meesha la yidhahdo Caynaba waa laga barakacay oo waan ognahay. Hadda waxaa joogaa waa ciidan, waxaa la isugu keenay 5000 oo hablood oo ilaa iyo Hargeysa ilaa iyo meel kasta ka yimi. Bal maxay ka samaynayaan ciidamaha meesha jooga? Ciidama bal ciidanka ay dul taagan iyo waxa ay dul taagan iyo waxaydan ogeyn. Cibaada kama jirta, waan la soconnaa. Xaaladii meel colaadeed bay noqotay oo furin bay noqotay. War waxaa intay magaaladiinii furin noqon lahayd oo aad waxa aad ka shaqayn lahayd, miyaysan ka habboonayn in caqligu uu shaqeeyo oo dadnimadu shaqayso oo ehelnimadu shaqayso oo aad garataan dantiina iyo xuduudiina? Maamulku haddii maamulkii fashilmay.
Oo maamulkii laga guulaystay. Maamulku hadduu nabad keeni waayo, waa in dadka degaanku ay nabad keenaan. Waa in eheliyada halkaa degan ee xididka ah iyo xigaalka ee aan meelna ku kala tegayn, ee isku daaqa ah, isku danta ah, ee wadaagta ah, ehelka aan meelna kala tegayn. Maamul kastoo yimaado, Siyaad Barraana soo maray oo ehel baynu ahayn oo deris baynu ahay.
Waa run.
Maamuladana yimi, ehel baynu ahayn oo deris baynu ahay. Waxa weeye wax kastoo yimaado iyo wax kastoo yimaado, xitaa wax kastoo dhaca, dadkani meeshaasay degan yihiin. Waa dad ehela, waa dad walaalo ah, waa dad isku ceesha. Waxay muhiimadu tahay inaynu xal raadino oo khaasatan walaalaha dhanka walaalaha Habar Jeclo ay raadiyaan. Nimankaas waxgaradka ah kolle niman anigu kolle ma arkee in u xaraysan baan arkaa anigu, ninka la yidhaahdo salaadiintan u xaraysan, ninka la yidhaahdo inadka ahin de kolley niman wax soo kordhinaya ma aha.
Maaha, maaha.
Laakiin waxay hawshaas oo kale hadda u taallaa ningarboodka iyo cuqaasha beesha belweynta Habar Jeclo. Waa inay ka kacdaa fadhiga, waa inay hoos u eegtaa arrintan, waa in dadku ay ku eegaan nabadda ku eegaan, waayo xaaladani sidatan ahaan mayso. Waxa weeye soodimahaas in aysan dhibi ka dhicin oo maamulka Muuse wuxuu ku talagelayaa inuu dagaalka xuduudaha geliyo oo dadka ehelka
Nacam, waa tay wadaan bade, waa tay wadaan. Waa tay wadaan.
Waa tay wadaan, laakiin socon mayso biidni Illaahi tacaala.
Maya, Sida wanaagsan Idinku si wanaagsan oo sharaf iyo karaamo la yeesheen waxaas ilaa iyo intii dagaalkaasi socday, in dagaal qabiileed laydinla galaa la doonayey, waa ka dudeen.
Taasi socon mayso.
Rijiin ina Biixiya maamulkiisa la dagaalamteen, waa iska soo xaadheen. Idinku guul iyo gobonnimo halkaa ku taagantihin, laakiinse kuwa la gelinaya bilaa caqliga ah ee doofaarka ee gurigooda la keenaya dabka, kuwa ayaan darrada haysataa ee hadhow tacabaadkoodana aan laga fadhiyayn ee aan daawanaya waa kuwa antaa leeyahay warka jooga, ilaahay laga yaabo.
Waa sidaa, Suldaan, waa sidaad u sheegtay, laakiin waxaan jecelahay iyaga lafahaantoodana insha Allahu tacaala inay taa xaqiijiyaan. Waxaan hubaa dee hadda kulley xaaladdu way isbedeshay oo sidii hore ma aha xaaladda. Waad arkaysaa ififaalo wacan baa muuqda. Ma jecli in xaaladan hadda ka jirta deegaanka Habar Jeclo ee culayska hadda uu saaran yahay nimankaa salaadiinta ee Hargeysa jooga. War Hargeysa maxaa inaga galay? War maydinkaa leh? Ma dhulkiiniiba?
La yaaban
Ma degaankiiba? Degaankiinii maaha. War degaankiina u taliya. War meesha la yidhaahdo u tali Ceel Afweyn oo maanta colaad sokeeye ka socoto. War Oog u tali. War Macaynaba u tali. War meesha la yidhaahdo Qorilugud u tali. War degaankaagii iyo dhulkaagii u tali. Nin walba dhulkiisa uunba waa inuu u taliyaa. War ragga waxaweye dadkiina iyo ehelkiina iyo eheladiinii iyo waxaweye dadkaa dariska ahaydeen oo aad welina ahaan doontaan, weligiina ahaan doontaan, dhalinyarada aad tihiin, ehelka aad tihiin, dadku waa isku dad. Rejiimka Muuse Biixi marnaba marnaba kama yeelayno inuu geliyo hawshaa, waxaweye shacabka geliyo, maatida geliyo, reer miyiga geliyo. Dagaalku inuu dagaal siyaasiya dhaafo ma rabno, mana doonayn, laakiin watay doonayaan hadda, watay doonayaan, watay dadka hadda ku kicinayaan. Waanu aragnaa qorshahay wadaan baan ognahay, beenahay faafinayaan baan ognahay. Waxaan ognahay inay beena faafinayaan, in la leeyahay waxaa la dilay maxaabiis baa la dilay. Xaashaa kulillah, maxaabiis ma dilno, maxaabiis ma dilno, waa ceeb weeye. Maxaa maxbuus dadka u geynaya? Beenaha ay faafinayaan ay marba leeyihiin dadka waatan hadda ummadii la waalayo oo xuduudaha la leeyahay marba waa duulaan oo caaway soo geliyaan. Waxaas waxba kama jiraan, waxba ha dhegaysanina beenaha, ha dhegaysanina. Wax duulaana iyo wax aba yaraata ee dhaqdhaqaaqa ma jiro xagga dhanka yaga ah. Nabad baanu u fadhinaa insha Allahu tacala. Intii nala qaadan lahayd nabadaa baanu joogaynaa, halkaasaa lagu joogayaa.
Maasha Allah.
Waanu ognahay dhaqdhaqaaqa Muuse Biixiyo wuxuu wado iyo ina Kaahinna waanu u jeednaa, waan la soconaa. Qolada Garxajisna de kolley hadda waabaad aragtaa sheekadii ninka la yidhahdo waxay boqoshayba maanta u bartil, xalay u bartilmaamsadeen, wax kale maaha, ina Kaahin bay u dan lahaayeen. Ina Kaahin bay u dan lahaayeen oo dhoqoshay waxa gaariga looga soo qaaday wax kale maaha, waa ina Kaahin. Marka xaaladdu kolley waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala Ilaahay nabadana hanoo waxa weye Ilaahay nabadda hanoo adkeeyo, Ilaahay nabadda hana siiyo.
Amiin.
Ilaahay dadka waxa weye dhiigooda ha kala xijaabo.
Amiin.
Ilaahay dulmiga ha suuliyo biidni Illaahi tacaala.
Amiin.
Sultan, adna waad mahadsantaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah, Ilaahay qalbiga ku daa waa kuwa dadka caqliga leh. Ma ka soo amaahanaa dee Habar Jeclo? Ma ka soo amaahanaa caqli dadka ummadda leh? Waa taa. Ma idinka soo amaahdaa ninkaa caqliga? Caqliga aan idinka soo amaahdo, ilaa caqli ma haysaane.
Waa kuwa dadkii idinla degana intaa idin baraya. Bal xaggaad ku socotaa? Bal xaggaad ku socotaa? Xaggaad ku socotaa? Marka deriskaaga lagugu diro ee halkana Garxajiso dhoqosha ka soo qaadaya iminka, xaggee lagu socdaa? Miyaana wixii aan kaaga sheekeynaya ahayn 7da sannadood kugu akhriyayay? Bal orado haddaba baasto taani waxaad tidhahdaayo kaaliga gurmeed ii fidide, miyaan cajaayib ahayn? Haddaba intaad xasood ku wareegaysaan Habar Jeclo ee Dahabshiil qadaadixdiisa aad tirinaysaan, degaankaagii waa hole. Degaankaagaa u baahan inaad ka tashato. Muuse Abokor iyo Cumarra waxaan leeyahay, ina Kaahin dila. Wallaahi gashi male oo godob male. Ninkaa dila, ninkaa dila, ninkaa iska dila, ninkaa iska dila. Daalinka ee lagu shaqaysanayo ninkaa dila. Doofaarka doofaarku dhalay oo doofaare. War ilaa iyo dur ayuu saa idinku wada, weli waa daba socotaa. Intuu meyd soo xambaaray buu Burco la yimi. War ninkaa iska dila, war ninkaa iska dila. War Yuhuud idinmaba imanayo, ma dhaqdhaqaaqaya, afkiisa unbuu furanaya iyo dhaybarkiisii baa loo xidhxidhayaa. Oo Hargeysa kuwa Garxajis baa dili doonee. Waa ninkan wareegaalaysanaya dila ee Ceelafweyn isku diray, ee Caynaba balaayada ka wada, ee Qorluud balaayada ka wada, ee kaayna Bootaan ee la haysta geliyey. Midda kale aan ka digayaa, waxaan maqlayay Habar Jecloy, waxaan maqlayay Hurre Haariye, ninka Hurre Haariye ciidamada badda haysta ee Abakor Axmed ayaa lagu muuseynayaa meeshaa baabaaday jaranka ciidamada laga dhigaya. Hurre Haariye halkan waxaan ka farayaa meesha beesha Abakor Axmed, Faysal Cabdi Bootaan iyo raggii kale iyo waad garanaysaa ee Axmed Faarax gacantaa lagu hayaa, badhna waa la laayay. Haddaad doonaysaan xabaddii idiin hadhay iyadana ka dabagee, wixii aakhira u baxay idinka idiin taalla. Halkii Faysal Cabdi Bootaan maray waad garanaysaa. Degaanka shaqo kuma lihin, wax dowlad leeyahaa ma jiro, yaan lagu isticmaalin. Ina Kaahin wuu soo faashaday, waa faalkii baha walbaa ku qabtay ee Bakor Axmedow, aday kuu taallaa. Anigu kuu sheegay kuuna digay. Haddii aad doofaara tihiin oo layska kiin raranayo, bal Faysal Cabdi Bootaan imanka inoo waraysta, saasuu gacantuu qaniinsan yahay. Oo haddii xitaa ma soo daynayaan dee United Nationka iyo baa war crimeka loo gudbinayaa. Ballanka Ilaahay taana halkaas uga togan lahay ina Kaahini nimankii wanjalay oo soo waraysta dee. Alla hadalay, annagu waxbaa ka duubin baa laygu yidhi, ka duubbaan isidhiyo waxbaa ka duubin baa laygu yidhi. La hadal waa muraadilac ninkaas sida wanjale. Been idiin sheegi maayo. Imikuu leeya Ilaahu yaa dib noo celiye, waa too late. Marka waxaan leeyahay Hurraha Riye ka joog, ka joog. Layma sheegin, makhraati ka ahaada. Anigu waan digaa uun, hadhowna waddadii ha raqlayso ayaa raacdaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Sidaa iyo nabadgelya sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmat.